Waxaan u hambalyeynayaa, bogaadinayaa, runtii ammaanayaa wasaaradda waxbarashada oo kaalin runtii qiimo badan iyo door aad dhif iyo naadir u ahaa ama aan jirin ama waddo cusub inoo furtay aan idhaahdo. Iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, ugu bogaadinayaa shaqadaas cusub iyo dariiqaa cusub ay inoo jeexeen. Way fududayd runtii in la qaato macallimiin, ama way fududahay sideedaba in shaqaalo la qaato marka aan la marahayn process oo sidii aynu naqaanay, sidii hadda halkan xildhibaanku ka sheegaysay, in 3000 la qaato ama 10,000 la qaataa waa wax hawliya. Waxay ku filaan jirtay in xildhibaanada loo qaybiyo, in oday dhaqameedyada loo qaybiyo, wax habeen lagu qori karo. Laakiin dariiqa noocaasa ee dhibta badan, ee hawsha badan ay ku jirto, ee xoog iyo tacab iyo soo jeed iyo fikirba galay, waxaa loo doonto muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda la abuuro oo la dhiso, kalsoonida ay ku qabaan inay jirto dowlad ay iyada oo aan cidina garab wadin ay ku meel mari karaan kartidooda, aqoontooda iyo garashadooda. In la helo macallin ku soo baxay xanaan hufan oo cadaalad ah ayaa horseedi karta in la helo arday aqoon iyo karti iyo quality isaguna ku soo baxa oo hadhow toolana qayb weyn ka noqda dhismaha ummadda iyo mustaqbalka dalka. Marka waa isku xidhan yihiin. Aad iyo aad baan marka wasaaradda ugu bogaadinayaa shaqadaas iyo processka dheer ay mareen. Waxaanan runtii ku dardaarayaa in la document gareeyo processkaas si uu tusaale fiican u noqdo oo ku dayasho mudan, in la qoro waddadii la maray, halkii laga bilaabay, wixii qodxo lala kulmay iyo guud ahaanba hayaankaas dheer ilaa bilowgiisii ilaa gabagabadiisii in la qoro oo la document gareeyaan runtii aad iyo aad ugu dardaaraya. Annaga ka wasaarad ahaan runtii maanta maalin weyn bay noo tahay. Dad 3000 oo qof ku dhow waa suuqa shaqada ku soo biiray. Shaqa la'aanta 3000 oo qof dad ku dhow baa ka go'ay dadkii shaqada la'aa. Runtii arrin aad iyo aad u weyn weeye oo bogaadin u baahan. Waxaa iyana rabaa inaan tilmaamo burburkii dalkeenna ka dhacay runtii kuma dhicin keliya dhismayaasha iyo dowladnimadii iyo institutionska keliya inagama burburinay. Waxaa inaga burburay kalsoonidii qofka Soomaaliyeed qabay ee uu ku qabay dowladdiisa. Bulshadaa burburtay. Si taa loo dhiso waa in dadka kalsooni lagu abuuraa. Waxaan halkan ka xiganayaa hadalkii guddoomiyaha ee ahaa dadkii soo xareeyey iyo kuwii aan soo xareynba labaduba waxay ku kalsoon yihiin in processku ahaa process hufan oo daahfuran. Hadday ogaan lahaayeenna dad intan ka badan inay soo xareyn lahaayeen. Waxay tusaale u tahay in dadku ay kalsooni darro badani gashay burburka dartiis. Marka tani waxay abuuri doontaa runtii kalsooni weyn oo dowladda lagu qabo, sharciyadda iyo legitimacy-ga dowladdana runtii kaalin weyn bay ku leedahay in merit iyo aqoon iyo karti wax lagu qaataa meelaha qaranka laga dhisay ka mid tahay. Marka hawshaasi muhiimaddaas weyn ee dowlad dhiska ah bay runtii leedahay. Way ka ballaaran tahay keliya macallin la qaatay, laakiin dhismaha dowladnimadeenna oo dhan bay runtii aad iyo aad uga suntan tahay. Waa dhaba fiican oo wasaaraddu inoo jidaysay. Waxaa annaguna ka wasaarad ahaan, maadaamaan shaqada ka mas'uul nahay, aanu gacanta ku haynaa, iyadoo runtii madaxdu ay si dhow noogala shaqaynayaan arrintaas, sidii guud ahaan dalka loogu rari lahaa in loo guuro hanaankaas meritocracy-ga ah ee si daahfuran qof kasta oo shaqo kasta oo la qaadanayo loogu qaadan lahaa. Dhowaanna insha Allahu shaqadeeda iyo bilowgeedaad arki doontaan insha Allahu. Wasaaradda waxbarashaduna bilowgaa aynoo iyo jidkaa aynoo furtay runtii wuxuu na tusayaa in Wax kale oo waaweyn oo kuwaa lamida la samayn karo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, hambalyaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.